Waaya, xiisadda IML waa inoo daaran tahay IML TV. Haddaa akheer, haddaad maqlaysaan IML TV maca Zoomka, please one soo qora, labada dhinac one ka soo qora please hadday maqlaysaan. Maanta waxaan qaadanaynaa xiisadeenii waxaan qaadanaynaa la odhan jiray Ichimoku part 5 baan qaadanaynaa, Ichimoku part 5. Maasha Allah. Buurteeda kule Cabdullahi Dulqaad, meeshaas waa tagtay buurtaasi gadanta.
Tan baa isticmaali kartaa, tan baa isticmaali kartaa inaad waxaa
Waaya asxaabi, waxaan malanaya si wacan baa laga socdaa, xaa kalena waa la arkaa baan malanayaa. Sababta inoo dhamaado live chatka kalena ayamana waan ujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, baarak Allah. Waaya, waa wadanaynaa. Marka maanta waxaan qaadanaynaa Ichimoku part 5. Ichimoku part 5 waxaan ku qaadan doonaa, Ichimoku part 5 waxaan ku qaadan doonaa wax la yaqaano. Waxaan ka dhigin ciwaankeeda wuxuu noqon doonaa sida aan iskugu isticmaalo, sida la iskugu isticmaalo. Waxaan tirahdaa Ichimoku iyo SS strategy. Waaya, waxaa laga yaabaa ardayda Hargeysa joogtana waan xiisadda waan siiyey, sidoo kale ardayda Boorama joogtana xiisadda waan siiyey, sidoo kalena iyadoo kooban waan soo duubi doonaa channelkeena YouTube-na waan soo gelin doonaa haddii la yihahdo. Shaashadda maxaa kasi si wacan looma arka miya asxaabe? Haddaad si wacan u arkaysaan oo waan soo qora please. Maasha Allah, maasha Allah, waa xaggaaga weeyaan walaale Iftaaxu. Anigu si wacan baa ardaydu, haa, ardaydu waa la socotaa, maasha Allah. Faysal Cali, Doctor Maxamed Deere, Cabdullahi Dulqaad, maasha Allah, soo dhawaad. Akhyaaray, maanta waxaan qaadanaynaa maxay tahay farqiga ama macnaha qaabka aan u isticmaalo ama sida ayaan uga helo nidaamka. Horta Ichimoku strategy hore aan u sharaxnay ilaa shan part baynu, afar part hore kasoo qaadanay. Kani waa part 5 kii. Waxaynu part kasoo qaadanay, waxaynu ka hadlaynay qoriya symbol, sida loo isticmaalo iyada, waxay tahay qabiiladeeda, noocyadeeda baynu kasoo hadli jirnay. Part 3 waa kan, part 4 waa kii u dambeeyey, waa kan, waan kasoo wada hadalnay asa part iyadoo partiyo badan ah. Maanta waxaan ka hadli doonaa iyadii, maadaamaynu baranay nooc walba ay tahay. Waa tan, waxaynu baranay tikisika shaqada qabto waan baranay, kijisika shaqadiisa gaar baan baranay, Chikou spanka shaqadiisa gaar baan baranay, cloudka tasarruf shaqadiisa waan baranay, downka waan baranay. Maadaama nidaamkeedu 100% inoo wada saxsanaa dhan walba, maanta waxaynu ka hadlanaa oo aynu isla qaadaa dhigi doonaa haddii la yiraahdo waxa loo yaqaano waa maxay qaabka aynu ugu fudud u isticmaali karno ama qaabkeebay confirmation noqon kartaa. Hore waan u sheegnay, waxaan ku yidhi way jiraan dad cloudkan qoriga isticmaala ama time frameka ay gelayaan resistant iyo waxaas, waxyaalaha yar iska hubiyo oo isticmaala, laakiin waxaan u baahannahay high probability signal baa u baahannahay. See ku heli karnaa high probability signal fiican targetkaaga ku gaadhsiin kara, sidoo kale aad in badan ku kalsoonaan kartid? Setupkan kan dadka ugu badan waa isticmaalaan, Dhatikhati baa isticmaasha, nin kaloo nin laba qof kaloo isticmaala waa arkay YouTuber oo aan IML ku jirin. Waa setupkan wuxuu half u yahay, marka saa la yidhaahdo waa half normalka caadiga ee ninkii sameeyey halfkii weeyaan. Macnaha waxay u tarayaa, maxay ku kala duwan tahay? Waxay ku kala duwan tahay haddaa u fiirsatid, u fiirso, horizontal ba dhiganaa, halkaasuu marayaa kani, halkaasuu marayaa. Hay, mar kanna wuxuu soo jaray halkaasuu kasoo jaray, soo ma jeedid? Wuxuu tikisin halkaas kasoo saaray, kasoo jardhe meel, macnaha waa yaro fog tahay.
Kan kale laakiin muxuu sameynayaa? Muxuu sameynayaa laakiin baalki marka la yareeyo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya early buu kala jarayaa, macnaha wuu dedegaya. Halka haddaan 6 ka dhigo, sidoo kale kana haddaan ka dhigo 13, sidoo kale kana haddaan ka dhigo 26, horizontalka meeshu inoo calaamsan tahay. U fiirso meesha kuusoo kala go'aya. Simple, aan kusoo celiyo. Way durugtay bahasha meesha ka go'ay, way ka durugtay. Aan ku soo celiyo marka si aad u fahantaan, anoo dhigaya horizontal line baan dhigaya markan. Waayahay, macnaha inaan Ichimoku setupkeeda bedelo oo aan half isticmaalo iyo farqiga udhexeeya halkaas taali soo maaha. Horizontal soo qaadanaa, waxaan dhiganaa halkaa uu kaga go'ayo, soo ma jeedid? Horizontalkana waan soo qaadanaa, halka cloudku marayo baynu dhiganaa. U fiirso, hadhowt wax isbedelaad u fiirso. Waaya, halka u fiirso marka. Waxaan sameynayaa marka half baan ka dhigayaa, half waxaan ka dhigayaa half. Waxaan odhanayaa halka 6 iga dhig, kana waxaan odhanayaa 13 iga dhig, kana waxaan odhanayaa 26 iga dhig. Waa half, ma ogtahay? Kadib waxaan idhi okay. Maxaa dhacay? Cloudka horta intee u jirtaa? Ma artaa cloudkii aad buu usoo durkay. Means Ichimoku break out waxay dhacaysaa early, sidii hore si iyadoo ka dhaqso markay iyadaa tanaa halfka ka degdeg badan, 50% wuu soo durkay oo la odhan karaa. Halkan oo fiirso meeshii uu ka go'ay Kijun-senku, meeshii iyo crossover ku sameeyey, halkuu ku sameeyey halkan. Means waxa weeyaan candleskan markii la marayey, candleska markii la marayey, halkaa uu marayey buu markii hore inoo sheegay in aan buy yidhaahdo. Markana muxuu ii sheegay? Marka candleska la marayey, means waxay kala dambeeyaan dhowr iyo toban pip bay kala dambeeyaan weeyaan. Saa darteed ba halfka loo qaatay. Dad baa weydiiya oo inta ma kasii yareyn karaa oo sidaa ma sii samayn karaa? Haddaad u baahan tahay inaad kasii yareysid, laba mid bay ku xidhantay. Kow, inaad qaaatid setup hore loo soo tijaabiyey. Halfkana waxaan qaatay hore loo soo tijaabiyey, traders waaweyn baa soo isticmaali jiray, in badan kasoo shaqaystay. Saa darteed koodii baan qaatay, qaacidadiina waan raacay. Haddaa aad u samaysanaysid, waxaa u baahan tahay waqti badan inaad tijaabisid baa u baahan tahay, bilo inaad tijaabisid setupka cusub suu kugu shaqeynayo nidaamkiisa. Waxaad u baahan tahay inaad tijaabisid, inaad bilo badan aad tijaabisid baad u baahan tahay. Markaad bilo badan tijaabisid kadib baa odhan kartaa waan bedeli karaa. Waayo, horta setupku saasuu ku noqday half. Taas waa qodob. Maxay tahay stepska aan raacaya markaan u baahanahay inaan istaraatiijiyadan S ku isticmaalo, nidaamkaan ku isticmaalo? Simple, sidii caadiga ahayd. Horta kow, maxay S strategy maxaa ku fadhiday? Maxaan isticmaali jirnay? Trend line. Wax walba waxaa ka horreeya inaad heshid trend line. Waayo, as steps baan u qorana horta. Halka horta aan steps ahaan ku qorto. Step one, saa u qorataan chance uga heshaan. Kow, waxaan u baahannahay inaan sameyno ama sorry, halkan intaa iga diisid, notekan iisoo qabo, kanayna ku isticmaalna. Waayahay, number one, maxaan u baahannahay? Waxaa sawiraysaa trend line. Waxaad ka fourka, waxaan leeyahay one hourka, 4 hourka iyo dayga. Kana hour h raaci, kana h raaci. Waa step number one. Step number one waa maxay? Intaasa soo sawiraysaa. Marka inagu gelayno weeyaan, sidaynu u galno meeshaan uga baahnayn, sidaynu u galno ilaa afar shan step quriya baynu u baahananaa, quriya ilaa afar shan step quriya u baahananaa. Marka maxaan sameynayaa? Step number one, waxaan soo sawirayaa trend line-kaygii. Waxaan daygan kasoo bilaabayaa, waan sawirayaa, 4 hourkan imaanayaa, 4 hourkan xaguu u socdaa? Isna still waa buy. Isay isu turjumaan waan baranay. Isna waan sawirtay. Simple, one hourkan imaanayaa, isna maxaan sameynayaa? Isna waan sawirayaa. Isna break outkaasaa buu ii sameeyey upka ah, soo ma jeedid? Waa kan. Markuu soo samaysto hal pullback fiican buu haddana hoos sii marayaa. Markaan halkaa sameeyo, one hourka aan marayo, step two waxaan isticmaalaya waxa la yidhaahdo meel isticmaalanay. Waxaan raadinayaa, u fiirso, one hourka maxaan ka raadinayaa? Step two waxa weeyaan ka raadi. War waxa intertay ka dhacsaa. Ka raadi one hourka Continuation pattern. Step two waa kaa, waa steps aan iska wada qoro haddan doono. Step three, tag 15 minute korka xagga sare, macnaha korkana marba maxaa sareysa? Xagga qiimuhu u socdaa sareysa. Macnaha markaan chartka isticmaalno, xaggaan kor odhan mayno, xaggaan hoos odhan mayno, ee meesha qiimuhu u socsocdo qiimaha korkiisa odhana, meesha u socdo korka qiimaha patternka sameeyey ku sawir trend line. Trend line. Step three, markaad trend line saa ku sawirsid, maxaa sameynaysaa? Ku soo darso Ichimoku iyo MACD. Waaye, step four, step four buu kaasi ahaa. Waaye, step five, marka hore stepska wada qorayaa, kadib baan xabad xabad u sharaxayaa. Step five waa maxay marka? Maanta gacanta waxaa iska jeclaysanaysaa. Waaye, step five waa maxay? Cabir next resistant ama support. Sorry, itisha miyo markii kuma dhaqsaan qaana waad ka raali gelinaya, iyo equal measure movementiga. Taana waan cabirayaa oo marka kan maxaa labada maxaa cabirayaa? Qoys isticmaal waa inay ku laba laabmaan take profitkaaga. Sababtaas waan cabiraya marka. Waayo, equal measure movementka cabir. Number five ka u dambeeya, numberka u dambeeya waxaa weeye waa enter trade. Inta hore haddaad isla heshin, enter the trade. Steps horta waa intaa. S strategy hadda stepska isticmaala hore waa isla naqaanay see u fadhido, laakiin caadiyan stepskaan isticmaalayaa waa intaa. Xabad xabad baan u sharaxnaa marka. Step number one maxaan sameynaa? Step number one waxaan soo sameeyey daygaan soo sawirtay, 4 hourkaan soo sawirtay, 1 hourkaan soo sawirtay. Waa step number one. Maxaan soo sameeyey? Intaasaan soo wada sawiray, intaasaan soo wada sawiray. Marka intaas soo sawiray kadibba maxaan imid? Maxaan u imid tii ku xigtay oo ah raadi continuation pattern. 1 hour kan ka raadinayaa. Exactly, continuation pattern waa haystaa, waa kan. Heshiiska maxaa inaan raadsado continuation pattern? Waa kan already halkaas ku jabaya, soo ma? Kasoo qaad ima saarnayn trend line-kani. Second, marka qiimuhu halkaa maraya kasoo qaad, inuu halkaa hore maraya kasoo qaad. Waaye, stepka ka horeeya waa maxay? Markaan continuation pattern intaan raadi, markaan helo, waxaa ku xiga tag 15 minute-ka. Haddaa 15 minute ka tagtid, continuation patternka madaxiisa waxaa soo saarataa trend line. Simple, wax adag maha. Trend line madaxiisa soo saar. Madaxa sare waxaa ka soo saarta continuation patternka trend line. Qiimuhu meeshuu doono u socda, madaxa qiimaha korkiisa saaraysaa, just trend line qoriga saar. Marka intaa samaysatid, waxaa ku xiga waxaad kusoo daraysaa add Ichimoku oo leh stylekaa leh, colorskana sida caadiga, normalka caadiga saasay u samaysan tahay. Keliya waxba kama bedelin aanu normalka caadiga, labada u hooseysa bes baan bedelay default ahaan. Normalka waxaa yidhaha waa defaultiga, waa sida ninkii lahaa uu ugu talagalay defaultiga. Labada u hooseysaan bedelayoo up ukumadana cagaar baan ka dhigay, down ukumadana casaan baan ka dhigay. Xariiq xariiqdana waan ka iga daa, waan ku yidhido waxay tomaatadan casaan red red. Waaye, dhibic dhibicda waan ka daayo, line baan ka dhigtay. Just intaa qori aan bedeshay. Labada u sareeyana waxaan ka dhigtaa bold ka dhigtay, kitchen sign tick sign-kana bold baan ka dhigay bes. Labada u hooseysa baan ka shaqaystay iyo labada aan bold ka dhigay. Numberiska half baan ka dhigtay, in hore igu kala gool baan doonayaa. Marka awalba saddex entry kala duwan baan lahaan jirnay, laakiin entry number one, entry number two nidaamkeena waynu kala saxan doonaa. Waaye, intaa waa haysaa ma maranaya. Stepska waa lala soo fahmay, kusoo daray. Waaye, maxaan kaloo kusoo darayaa? MACD.
MACD-gana reset haddaan ku dhufto waa defaultiga caadiga. Eeg, closekiisaas close wuu ahaanayaa, 9-ka, 26-ka, 12-ka sidiisa. Coloriska ka u sareynayna madow baan ka dhigtaa, signal line-kana casaan baan ka dhigtaa. Haddii reset la yidhaahdo waa silver iyo red bay yihiin. Marka kaa silverka ah midabka si aan si fiican ugu arko unba waxaan ka dhigtay black, wax kale kama bedelin. Kan dhibic dhibiciisa u daysto, waxba kama bedelinba. Sidaas waxaan ku odhanayaa okay, saasuu isna igu soo biirayaa. Sorry, MACD-ga labadan midab, midabadan waa isku daba marsan yihiin. Kanaa iyo casaan, signal line-ka waa sax weeye, saa igu dah, saa igu dah. Waxaad doontaa ka dhigan doontaa. Intaa markaan helo, kadib baan waxaan gelayaa analysis fuda oo ah number 4 oo ah next resistance. Kasoo qaad qiimuhu wuxuu marayay marka halkaa patternkii baan helay, qiimuhu halkaasuu marayay, next resistance igu dhawaanaya. Next resistance waxaan u isticmaalaa waxa la yidhahdo pivot. Pivotka aad baan u isticmaalaa haddeer, support resistance ugu fiican hadda kuu sheegay weeyaan. Markuu halkaa marayay, tusaale waxa weeyaan halkaasuu marayay markuu qiimuhu jabinayay pivot. Next resistance muxuu noqonayaa? Waa kan, soo ma jeedid? Gidaarkan madaxiisu noqonayaa. Halkaa labada madaxooda waa cabiran kartaa, cloudka meesha kasoo dhamaata waa cabiran kartaa, pivotka gidaarka kugu xiga waad ka cabiran kartaa. Halkan ka galaan doonaya, maxaan u cabirayaa? Laba shay. Kow, waxaan doonayaa inta pip uu ii xigo, 36 pip, 10 pip. Markaa haddaan u baahanay 10 pip, 15 pip, si qurux badan baan u qaadanaya. Second, maxaan kaloo cabiraya? Waxa yidhahdo equal measure movementiga. Patternku intee pip buu noqonayaa? Patternku waa 160 pip. Waa waxa koowaade iyo anfacaya naxo. Patternku waa intee pip? Patternku inuu isna ka bataa TP-gayga. Mararka qaarkood patternku 160 maaha, marba 30 pip yahay, mar 40 yahay. Hadda AUD JPY ma dhow arkayay, waa tan, u fiirso, ma dhow patternkeeda cabirayay, waa kan. Patternkeeda waa intee pip-yada? U fiirso iyada waa 14 pip. Maadaama 14 pip yahay, signal 10 pip ka qaadan kara maayo, 7 pip haa, 7 pip waan ka qaadan karaa. Horta mayla fahanteen setupka? Muhiimaddu way kala horeeyaan, si entryga waxaan ku helaya iyo sababaha ay dambeeyaan, laakiin setupka mayla fahanteen? Haddaad setupka ila fahanteen, iisoo qora 111, iisoo qora haddaad setupka ila fahanteen. Weliba mar baan idinku celinayaa setupka saa ila fahantaan. Hal mar aan idinku celiyo. Setupka maxaa la yihahdaa? Qaabkan u diyaarsanayo. Maasha Allah, maasha Allah, arday badan bay ila fahantay. Maasha Allah, maasha Allah. War fiican weeyaan. Waaye, setupka waa maxay marka? Kow, waxaan tegayaa dayga, waxaan soo sawiranayaa trend line-kayga. Waxaa ma adka markaad la qabsatid, daqiiqaday kugu dhamaanaysaa. Waxani markaad la qabsatid, daqiiqaday kugu dhamaanaysaa. Sharciga trend line-ka waa taqaanaa ma malanaya. Waa inaan helaa two touch, laba taabasho waa inaan helaa ugu yaraan aysan ku jirin meesha uu marayaa. Sharcigu waa sidaa. 4 hourkan tegayaa, trend line-ka kale meesha igu jira baa isna ka sawiran karaa. Halkaa trend line wuu mari karaa, saa waa odhan kartaa. Inta saa tiraahid, haddaad up trend line walba haddaad ilaalinaysid, sidaa waad odhan kartaa. Marka intaa helo, 1 hourkan tegaya. 1 hourkayga waxaan sameynaya isna trend line-ka igu jiraan sawiranaya. Still waa wada impulse down, soo ma? Kadibna waxaan kan ka raadinayaa continuation pattern. Continuation pattern waa maxay? Waa ranging walba, waa ranging walba. U fiirso, maxaa la ranging? Qiimo noqnoqda. Waa ranging walba. Qeexidda continuation pattern ka kooban waa ranging walba oo aan soo dhaafin impulse-igii ka horreeyey dhexdiisa. Simple. Continuation waxaa la yihahdaa ranging walba oo samaysma oo aan soo dhaafin impulse-igii ka horreeyey dhexda. Markay part 5 maanta inay hor dhamaato kadib, waxaan bilaabi doonaa chart patternska, bilaabi doonaa part 1, part 2, saa u samaysan doonaa. Haddii Ilaahay rabo, casharadaas ku xijin doonaa. Marka ka walwalin, mid mid baan u degdegi doonaa. Laakiin qaacidada qeexidda waa maxay? Waa ranging walba oo aysan ku jirin, oo aysan soo dhaafin kani, uusan soo dhaafin impulse ka horreeyey dhexdiisa. Hadda impulse hore meeyey? Waa kan. Impulse hore meeyey? Waa kan. Rangingkiina meeyey? Waa kan halkan maraya. Rangingkii ku xigayna waa kan, impulse horena waa kaa. Soo ma jeedid? Halkaas qiimaha waxaa ku jira ranging. Rangingka impulse miyuu dhexdiisa gaadhay? May, madaxiisa buu maraya. Markaan intaas sameeyo ee aan continuation patternkii aan aqoonsado ee aan helo inuu continuation pattern yahay, kadib waxaan tegayaa 15 minute. Continuation patternkaasa waxaan madaxa ka saaranayaa trend line. Waxaan madaxa ka saaraya trend line. Waa inaan helaa, waa ka trend line halkaas weli maraya. Waa inaan helaa laba taabasho oo aysan ku jirin afka maraya. Hadda waxaan haystaa kow, labo, saddex taabasho helaa.
Marka halkaa marayo, waxaan kusoo darsanayaa Ichimoku iyo MACD simple. Labadaa quriyaan kusoo darsanayaa. MACD-gana weli waxaan calaamsanayaa zero lineka. Zero lineka waa halkaa, waad arkaa ma maranaya. Zero lineka baan calaamsanayaa. Stepsku waa intaa. Screenshot ka qaada haddaad doontid. Stepsku waa intaa, waad ka qaadan kartaa screenshot si aad hadhowto waxba qaadid. Soo sawir trend, kusoo sawir 1 hourka, 4 hourka. Markaad soo dhamaysatid 1 hourka, continuation pattern ka raadi, kadibna tag 15 minute continuation patternka, madaxiisa hore ka saar trend line, kusoo darso Ichimoku iyo MACD. Ichimokada lambaradeedu waa maxay? Ichimoku waa lambaradeedu waa half. Ichimoku lambaradeedu waa maxay? Waa 6, 9, 10, waxaan leeyahay 6, 13, 26 waad ka dhiganaysaa. Waayo, dadka TradingView isticmaalana waxay ka dhigan karaan kawda mid kale ku jiro, kaana waxay ka dhigan kartaa 13 kale ama 26, labada waa ka dhigan kartaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Stepska, labada steps aad trade ku gelaysa waa kuwan. Waayahay, weli hal step ku dar. Marka trade gelaysid, interta mid ka horreysay, kan toddoba dheh. Maxaad tidhahdaa? Kan toddoba dheh. Waxa isjarayaan baan ku qoranaa si ay kugu dhamaystirnaato. Waxaad tidhahdaa sug inta uu ka jabayo trend line-ku, sidoo kale laggingkuna ka soo baxayo qiimaha. Kijun-sen waa qodobadan eegi doono. Kijun-sen iyo Tenkan-sen ay isjarayaan iyagoo ah strong signal. Strong signal waa soo dhiganay, middle iyo strong iyo qeybaha la kala yihahdaa baynu soo ma. Strong signal waad garanaysaa ma maranaya. Strong signal MACD-guna kuu sheegayo jihadaa rabtay. Waayo, intaan hadda aan qoran, haddaan sharaxaya. Marka waa qaabkii waxyaalaha waxaas ii faa'iideynaya. Intaa way la fahanteen ma maranaya. Waayahay, si aad u sawirataan waxaan sameynayaa enter dhe intaa dhexe. Intaa way la fahanteen. Kadib waxaa u dambeeya waxaa lambar 7 ah, trade-ka qaado. Waaba steps, all the steps. Macnaa hadda waxaan ku daray waxaan cabirayo, waxaan cabiray. Marka intaa samey, maxaan cabirayaa? Waaye, trade-ka goormaan gelayaa? Marka trade-ka waxaan gelayaa qodobadan. Number one, waa in trend line-ka qiimuhu soo jabiyaa. Number two, laggingka aad ujeedaani waa inuu qiimahan kasoo dhex baxaa, korka kasoo dhex baxaa. Waayo, taas waxay caddaynaysaa inaysan false break out ahayn oo aan mar dambe lagu noqoyn. Number three, Kijun-sen iyo Tenkan-sen waa inay saa u kala sarreeyaan. Haddeer waa in hadda waa bilcagsi, soo ma jeedid? Waa in Kijun-senku kan cas ka casi waa inuu ka sarreeyaa ka buluuga ah, kan qiimaha ku dhex jiraa ah. Mar walba kan qiimaha la socdo, soo ma jeedid? Waa inuu isagu soo dhex maraa. Ka qiimaha la socdaa, ka sare waa inuu casaan noqdaa. Sorry, ka sare waa inuu casaan noqdaa, ka sare waa inuu casaan noqdaa, ka sare waa inuu buluug noqdaa. Mar walba ka qiimaha ku dhex jira waa inuu buluug yahay, ka qiimaha ku dhex jira waa inuu yahay buluug, inuu isbedelin. Casaan, buluug. May, maxaa khaldamay hadda? Waa sax. Sorry, sorry, sidii hore sax, saasa sax. Waa in mar walba ka qiimaha ku dhex jiraa maarata waa inuu buluug yahay. Tenkan-sen waa inuu buluug, aniga buluug buu yahay, Kijun-senna casaan weeyaan. Marka defaultiga saa ah. Waayo, maxaa idhi? Saddex shardi baan eeganayaa: qiimuhu inuu soo jabiyo trend line-ka kow, labo, in labadan ay isjaraan sida hadda ay isu jareen oo ay ii sheegayaan strong sell. Strong sell waxaan ka wada waa arki doontaan. Sidoo kale laggingku inuu kasoo dhex baxo. Strong maxaan ka wadaa? Waxaan u qaybinay waxaa loo yaqaano isjarista labada istaajada ee break out. Labada isma ka shaqeynay ee Ichimokada laba aan u qaybinay. Midna waxaan nidhi break out baa la yihahdaa, midna waxaan nidhahdaa Tenkan-sen iyo Kijun-sen cross over baa la yihahdaa. Haddii cross over isticmaalaysid, waa inay waxay u qaybsamaan strong signal, middle signal iyo weak signal. Strong signal maxaa la yihahdaa? Waa inay buurtuna afka hore bullish kuu sheegaysaa, sida 1 hour ku fiirso. Waa in buurta afka horena bullish kuu sheegaysaa, labadana ay isjaraan. Haddii buurtuna bullish kuu sheegayso, labadana isjaraan, waa sax. Weliba waxaa raacsan kartaa, waxaan raacsadaa 1 hourka iyo 4 hourka, waa inay bullish ii sheegayaan. Maarata Hour bullish sheegaysaa, 1 hour bullish sheegaysaa. Kana goormaan jarayaa? Marka buurta la jabiyo, afkana aan bullish ku arko. Bullish maxaan ka wadaa? Hadda waa cagaar oo casaan noqdo, uu sal ii sheego, labadana ay soo jaraan, laakiin uu kasoo dhex baxo, soo dhex. Bismillah. Marka bisinka u qabso. MACD-gana maxaan ka rabaa? Zero line-ka inuu jaro, line-kaa yaray. Hadduusan zero line-ka jaray, meel kale joogana inuu soo dhex galo. Hadduu halkan joogi lahaa, in graphisku soo dhex galaan moving average-kan ka rabaa. Simple, qodobadaa quriyaan ka rabaa. Intaa mayla fahanteen? Steps iyo qoraal noo soo dir, hal mar noogu celi. Waayo, steps iyo qoraal aan soo diraya. Oo qoraal waxaa tirahdaa copy. Waayahay, Amil TV dan ku copiyey. Marka sidoo kale Zoomkana waa idinku soo dirayaa. Stepska waa idin soo diray iyagoo qoraal. Simple, stepska raacaya maxay tahay? Marka waxaan soo samaystay trendlinekii, waxaan soo samaystay nidaamkii cloudka. Maxaan ka rabaa cloudka? Waxaan ka rabaa markaan isticmaalayo qodobada, maxaa ii dhiman? Hal qodob. Qodobka muxuu ahaa? Inaan cabiro support resistance xiga iyo equal measurement. Marka intaa helo, intaan horta intaa helin, marka koowaad waxaan cabiranayaa, waxaan cabirayaa intaa waa intee pip? Waa 14 pip. Ani 10 pip rabaa inaan qaato, saa darteed 4 pip, 14 pip qaadan maayo, waqti ku lumi maayo. Leave, iska tagto. 14 pip ma qaadanayo, 14 pip anoo rabay 10 pip inaan qaato. Xaggaa mila fahanteen? 14 pip qaadan maayo anoo rabay inaan 10 pip qaato. Hadda GBP Canadian maanta dhowr jeer baan galay. GBP Canadian waatan markii halkaa soo jabinaysay, halka waan galay. Markii ranging kale samaysay waan galay. Hadda ma dhowda ranging kale samaysay waan galay. Intaasoo jeer maanta waan galay. Haddana TP ga qaadi kartaaba. Simple. Hadda wakaa TP ga waxa u saaran tahay, madaxa u saaran tahay. TP ga waxba ugama dhinna. Maxay tahay sababta ku qaadanayaa? Waxaan ku qaadanayaa simple, waxaan ku qaadanayaa simple, waa inaan helaa qawaacidda. Qawaaciddu maxay tahay? Kow, maxaa ku qaatay? Kow, trendlinekaygu wuu jabay. Labo, markaas waxaa soo sawirta labo, equal measurement halka ku yaallaa 200 pip baa ordaya. Anna waxaan u baahanay 10 pip. 10 pip orod baan ku helayaa. Marka 200 meesha marayaan, tobankaygu waa orod. Saddex, waxaa iisoo jabay artaas. Markaa iisoo jabtay, imisay ii jirtay pivotkaas? Gidaarka waxa imisuu jiray? Wuxuu ii jiray 30 pip. Tobankaygi pip orod. Marka halka range samaysmay, haddana intii kale markaan helay, haddana imise ii jirtay supportka kaa ku xiga? Imise ii jirtay? Waxay ii jirtay 60 pip. Tobankayga orod. Weliba labaadkii 15 pip baan ka qaatayba. Tobankayga pip orod. Hadda markaan ka qaadanayay support, wuxuu igu jira kagu sokeeya muxuu ii jiraa? Il already waa wuu jaban yahay, soo ma jeedid? Muxuu jiraa? Qiimo aada u dheer iyo qiimo aada u badan buu ii jiraa. Simple, simple. Hadda TP ka madax u saaran yahay. Simple, waa qaadmaya. GBP sidoo kale maanteedna sidoo kale ahayd, iyadna wataa resistancega soo jabay, already toos u galay. Qiimaha gidaarka ugu sokeeya muxuu igu jiraa markaan qaadanayay? Maarata hadda profit bay wadaa, iyadna TP ga way qaadaysaa. Simple, waa istaraatiijiyada laftigeeda weeyaan. Iyadna intee pip buu ii jiray gidaarku marka isu jireen? Waxay isu jireen 29 pip. Aniga tobankii pip waa orod marka, waayo gidaarkii waa kan, waa 17 pip ii jiraa. 10 baan, 13 pip baan qaatay, waa iska daayay. Maxay tahay xikmadda ku jirta inaan idhaahdo gidaarka igu sokeeya waa inuu fogaadaa? Maxay tahay xikmadda ku jirta? Hadda GBP Canada boom, way qaaday, TP ga intaa watay, waa ka baxay markaa, soo jeedi, way qaaday, kala baxnaa. Maxay tahay xikmadda ku jirta? Xikmadda ku jirta waxaa la yidhahdaa, waxaa jirta wax la yidhaahdo simple, waxaa jirta wax la yidhaahdo, halkaan kugu qoro, waxaa la yidhahdaa major reversal area. Imisaad maqasheen qofku leh intuu TP-gaygii qarka u saaray buu noqday, alla suuqu muxuu i xumeeyey? Kelmadda ma maqasheen, asxaabay? Suuqu maanta igu adkeeyey, intuu TP-ga qar ii saaray buu i xumeeyey. Qof walba kusoo dhacday, mid ku dhacday taas? Qofka ku dhacday waa soo qor. Colombia waa qosol. Jiraabsha Caydiid waa igu dhacday yuri. Jiraabsha Caydiid waa igu dhacday yuri. Galaxy hadduu igu dhacay kulaha. Ismaaciil hadda igu dhacay yuri. Cabdiraxiim waa ku dhacday, Faysal Cali waa ku dhacday, Khayaad waa ku dhacday. Weliba Faysal iyo Cali Nuur, Faysal iyo Cali Nuur iyo Abshir iyo waa tradero waaweyn. Faysal Cali raggaas waa tradero waaweyn iyagu. Baasha waa in badan bay kusoo dhex jireen. Aniga break out even isticmaalaa.
Maxaad Colombia waa Liibaan Abuukar qosol buu la dhac. Way dhacdaa, sababta waxaa jirta waxa la yidhahdo reversal area. Trend line-kayga aan soo isticmaalo, u fiirso, trend line-kayga marna qiimuhu uu dhaafayaa, mar uu dhaafayaa, mar agtiis ku laabanaya. Saa darteed gidaarka resistancetiga kuugu sokeeya, inta aagiisa inta u sokeysa iyo inta ka shisheysa waa maxay? Waa iska resistance bay la mid tahay. Waxaa macquula haddii aad TP-gaagu haddii uu gidaarka aad ka dhigatid, aad tanoo kale pivot iguma jiro, si aan pivot kusoo darsado. Ka soo qaad hadda haddii soo pivot ama haddii TP-gaaga aad ka dhigatid gidaarkii oo kan ah, maxaa macquula inay ka noqoto iyadoo aan gidaarka taaban, gidaarka agtiisa. Saa darteed haddaad u baahan tahay signal sure ah oo aad aada ugu kalsooni badan tahay, meelaha ka dhiga TP-gaaga gidaarka ka sokee, gidaarka ka shee. Labo, waxaan isticmaalnaa brokero dadka Soomaaliya joogaa spreadkooda ama badan yahay ama uu badan yahay wax loo yaqaano commissionka, ama spreadka ama commissionkooda badan yahay. Badanaa spread leh. Hadduuba spread leeyahayba, adigii gidaarkii iyadoo la gaadhay buusan kuu qaadeenba, halkaa in lacagtu gaadhay kuu qaadaya. Saa darteed waa laba ciladaha jira darteed adiga ku isticmaal mar walba. Maxaad isticmaalaysaa? Waxaad isticmaalaysaa nidaamka la yidhaahdo, waxaad isticmaalaysaa waxaa loo yaqaano ka fogow gidaarka u sokeeya, aada uga dur. Labo, iska cabir. Suuqna wuxuu is dhaqaaqaa pattern walba inta pip uu yahay buu dhaqaaqaa, pattern walba inta pip uu yahay buu dhaqaaqaa. Waxyaalaha moogtay markaan trade gareynaya losska u keeni jiray, dhibka u keeni jiray, aan fahmay bay kamid ahay. Markaad bannaan dhigatid oo aad adiga iyo resistancetigu ay isu jirtaan bannaan, hadda intaa imsa pip baan isu jirnaa? U fiirso, hadday ii timaado intee pip baan isu jirnaa? Waxaan isu jirnaa around 3, 4 pip baan isu jirnaa. Markaad bannaan ay isu jirtaan, ku imaan mayso baasho, isu soo dhawaan maysaan, agtaada soo mari mayso, waa guul weeyaan. Laakiin markaad hoosta kaga jirtid, allayle markaa baasha waxay kugu haysaa dhibaato badan bay kugu haysaa. Marka maxay kugu qabanaysaa? Dhibaato badan bay kugu qabanaysaa. Way ila fahanteen maan umalanaya halkaa. Haddaa ila fahanteen, 11 soo qora. Haddaa ila fahanteen, 11 soo qora. Maasha Allah. S scalping. Ah, waana scalping. Waxaan waa nidaamku, waana scalping. Ma aha kama fog, waana scalping, exactly, waana scalping. Waad isticmaali kartaa, waana scalping, waad isticmaali kartaa as scalping, as scalper ahaan waad isticmaali kartaa. GBP Canada haddii ay pivotka mar kale jebiso, another signal bay noqonaysaa. Haddii ay jebiso areadii ay markii hore laga celiyo, halkaa ma ahayn, another signal bay noqonaysaa. Laakiin see ku ogaanaya signal macaan inay noqonayso? Waxaan tegayaa 5 minute-ka ama 1 minute-ka, waxaan sugayaa inay qasanto, inay ranging ii sameeyo, waxaan isdhex maraan oo kani uu dib uma daba maro. Hadhowto markay iyagu isku hagaagto baan gelayaa. Pattern mar walba without pattern ha gelin. Pattern maxay leedahay? Ranging. Haldaaka ranging baa ku jira. Marka dhow markaan gelaya, halka ka gelinay rangingkaa dartii baan u galay. Hadda rangingkaa waa kaa. Halkan ranging kale kuu samayso, rangingku ama 15 ha kuu samayso ama 5 ha kuu samayso ama 1 kuu samayso, haddaa strategy haddaa fahansan tahay, ma lacagtaa yara carartay 10 jeer baad ka faaidaysanaysaa. Hadda euro GBP waxbay diyaarinaysa. Waata euro GBP, soo ma jeedid? Euro GBP hadda waxaan geli karnaa haddii gidaarkaasi uu u jiro. Way soo jebisay. Inta pip waa cabirana 14 pip. Hadda 14 pip geli mayno, 14 pip he geli mayno, waayo eeg, wataa pattern may sameynaa doonin. Patternki waa kan, continuation patternki way samaysay, soo ma jeedid? Halkan u fiirso. Qaacida labaad maxay ahayd? Maarta maxay ahayd? Ama inuu zero lineka soo jebiyo ama in lugahani ay dhaafaan moving average-ka, iyadna way dhaafeen. Qaacida saddexaad maxay ahayd? In Kijun-senka iyo Tenkan-senku ay buy ay isgooyaan, dhinaca doon isu gooyaan iyagoo strong ah. Strong maxay sheegaysaa inay tahay? Buurtii iyo isagu labadu waa bullish. Sidoo kale 1 hourka waa bullish, sidoo kale 4 hourka waa bullish, waa signal is haysta. Laakiin qaacidada taala maxay tahay? Resistancetiga igu sokeeyaaba wuxuu ii jiraa intee pip buu ii jiraa? Wuxuu ii jiraa intee pip? 14 pip. Marka waxaan ka qaadan karaa 8 pip. 8 pip waa qaadan kartaa, 8 pip simple. Qofkii qaadanaya ha qaato. Aan 8 pip waan iibinaya, 8 pip waan qaatay. Signalka waa 8 pip, four maxay, 8 pip qaadan kartaa, simple. Qawaacidda way is wada jebisay, soo ma? Cabir waa intee pip? Halkaas waa 5 pip. Waxaan ka dhiganayaa haddana waan cabiraya, waa intee pip? Waa 7 pip. Toddobadaas iga badan 14 soo mayso, half ma aha, 14-ka wii qaadayaa, simple.
Waa isticmaali kartaan signalka, waa isticmaali kartaan, waa qaadan kartaan. 14 pip baa kaa xiga. TP waxaa ka dhigan 0.90, 354 baa ka dhiganaysaa TP-ga, 0.90, 354. Simple, waaba intaa qoriya istaraatiijiyaduba, waana scalping nafta, waana euro GBP, naftaad kaga saaraysaa. Maalintaan isku helay Liibaan, Liibaan macalin Liibaan waa ninkaas, waa waasha patternki hadduu waa si wacan buu soo bartay. Wuxuu yidhi maalinta pattern isla helay nidaamkaasaan barnaamijkaas si fiican uga adkaaday buu suuqa ka adkaaday. Simple, waaba intaa qoriya, wax kalaba kaagama baahnaba. Waa inaad fahantid sida patternka loola soo baxo iyo sida loogu isticmaalo nidaamka. Movementiga raacsaa, just movement raacsaa. Hadday ila fahanteen sida signalka u qaadanayo, istaraatiijiyadda Ichimoku lasku isticmaalayo, soo qora 11, soo qora 11, soo qora hadday ila fahanteen. Maasha Allah Khalid, maasha Allah Yusuf Axmed, maasha Allah Cabdiraxmaan Yunis. Istaraatiijiyadda gebigeedu waaba intaaba. SS strategy waaba intaaba, gebigeeduba waaba intaa, gebigeeduba waaba intaa. Stop loss xagaa dhigataa? Stop loss waxaa dhiganaysaa last pullback keena wadan doona. Waxaad dhiganaysaa stop losska last pullback. Marka stop losska pullback ugu dambeysa halka maaha, dabadiisa dhigaysa. Waxaad dhigaysaa stop losskaaga haddaad doonaysa soo isticmaashid, haddaad isticmaashid dadka soo isticmaal haddaad tahay, last pullback waa kan, dabadiisa waad dhigaysaa bes. Walow sida sharciga waxa weeye stop losska ugu saxsan waa halkaa haddaad ku geli karto lot yar ku gashay, laakiin pullbacka hadda laga dhaqaaqayna dabadiisa waa dhigan kartaa. Weliba nin macaan ii ah wuxuu odhan jiray 5 minute ka dhigo haddaad doonaysid, almost mar walba lacag ka samayso 5 minute. Ma arkaa last pullback 5 minutekiisa dhigo, waa kaa stop losskaaga. 5 minute ka tag, scalping baa samaynaysaa, ma ogtahay? 5 minute ma tagtay, last pullbacka 5 minute ka dhigaysaa. Marka 5 minute pullbackiisii u dambeeyey hadduu soo jabiyo suuqaasaas ka tago, ma arkaa 13 pip, 7 pip waaye, 7 pipna TP ka qaatay. Badanaa scalpingku over one over one uma badna, laakiin adiga haddaad movementiga raacdid waxaa laga yaabaa stop loss ba inoodan uba baahanba. Waaye intaa waa isla fahnay, soo ma? Hadda maarata 1 minute way soo gogoyey, waa la soo galay. Wakaa GBP Canada 10 pip waa iibin kartaa. GBP Canada 10 pip waad iibin kartaa, 10 pip buy, 10 pip GBP Canada. Sell baan leeyahay, sell, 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 sell 10 pip GBP Canada, sell 10 pip, simple. Waaba intaa qoriya waxba wixii waa isu ka haystaan. Gidaarka haddii lagu jabiyo, nidaamka haddii lagu sameeyo, 10-kaaga pip qaado, garaada deer suuqa iskaga bax. 10-ka pip maxaa u qaatay? Gidaarkii igu sokeeya xaguu ii jiraa? U fiirso gidaarka intuu jiro. Gidaarka igu sokeeya ee aan ka baqaya ee igu adag muxuu igu jiraa? 60 pip ii jiraa. Tobankayga waa maxay? Waa orod. Bal 15-kaaga oroda iska daa tobankaaga, 15-kaaga muxuu noqonayaa? Orod. Markaana TP ka saartay ma qaadan kartaa? Signalada waa qaadan kartaa. Maanta soo signal live ma idin qaadan? Signal live ka dhigteen maanta ilaa saaka sagaalkii signal ay qaadanaysa. Kuwaan ku darsada, labada ku darsada. GBP Canada sell 10 pip, GBP Canada sell 10 pip, simple, sell it 10 pip. Ah, GBP Canada waa sell. Maxaa halkaa haddaad ila fahnin, haddaad ila fahanteen, xaggee wax idiin marayaan? Come on, ii sheega. Ifa GBP ayuu yidhi qofkii doonaa wuu la geli karaa hadda, 10-ka pip ka qaadan karaa, laakiin anigu waa ku jiraa GBP ayuu yidhi. TP-ga 10 pip, 10 pip cabiro, 10 pip qaado. Cabdiraxmaan Yonis, 10 pip qaado, 10 pip cabiro, 10 pip qaado. Just waan idinku soo celinaya istaajada nidaamka, idinku soo wada celinaya. Nidaamka muxuu ahaa? Kow, waxaan kugu yidhi tag iska dheyga tag. Wax adag maaha, 100 signal baad helaysaa markiiba, wax adag maaha. Waxaa samaynaysaa dheyga tag, trend linekaaga sawiro. Muxuu ahaa good copy trendka? Maxaa noo soo kala trend linekaaga soo sawiro maca 4 hourka ii sawiray hadda, soo maaha? Dad haddaad la qabsatid trend lineka gebigiisa hal waxaad kasoo sawiri kartaa, hal time frame baad kasoo sawiri kartaaba haddaad la qabsatid. Laakiin intaad kala qabsanaysid mid walba meesha kasoo sawir. Wad wax labadaba waa 4 hour oo laba meel bay kala maraan. Gidaarada waa muhiim. Trend labada waxaan u samaystay waa muhiim. Gidaaradan labadaba gidaar baa muhiim, midna waad kaga ekaan kartaa. One hourkii haddana imaanaya, waan sawiranaya, simple. Markaa intaas samaysatid, Next step waa maxay marka? Start goolka fiirada maas saxiiba goolka maxaa ku jeclaatay goolka maskadiisiyo waaye. Marka intaas sameeyo, maxaan raadinayaa? Waxaan raadinayaa continuation pattern. Continuation pattern waa maxay? Waa kan. Waxaan tegayaa, waan haystaa, waxaan tegayaa 15 minute-ka. Waxaan ku sameysanaya marka 15 tago, waxaan ku sameynayaa trendline madaxa ka saaranaya. Marka intaas samaysto, waxaan kusoo darayaa Ichimoku simple. Maxaan kaloo kusoo darayaa? MACD. Marka labada kusoo dara, maxaan rabaa? Kow, MACD-ga haddii zero line-ka loo dhow yahay, waa inuu jabaa, zero line uu sell noqdaa. Waa in garaafkan yar halka ordaya iyo bahaladu isdhex galaan. Macnaha hadduu soo jabiyo, way isdhex gelayaan weeyaan. Haddii laakiin ay marka hadda intan oo dhan sell buu sheegayaa, markuu kor usoo baxayna buy pullback buu sheegaya. Ma ujeedaa? Hadda buy pullback wuu fogaaday, waa inuu sell iisoo sheegaa. Simple. Halkaasuu sell kasoo bilaabay, soo ma jeedid? Sida ugu fiican aan ku aaminaya waa inuu ii jabiyo trend baalkayga, zero line-kayga. Sidoo kale cloudkan waa inuu soo rogaa. Sida one hourku afkiisaasi casaan u yahay, isna waa inuu noqdaa casaan. Kijismanka waa inuu kasoo dhex baxaa. Macnaha Kijun-senka iyo cloudku waa inay labo saas kala yihiin. Sida hadda kuwayn qaadanaya, maxaa kamid ahaa? Euro GBP. Euro GBP u fiirso, Kijun-senki may banaan buu ka yaalaa. Hadda markaan gelayna, hadda u fiirso, haddaad arkayseen sababaha u qaadanayay, u fiirso Kijun-senka xaguu yaalaa? Banaan buu ka yaalaa, kasoo dhex baxay. Trendline-kii wuu jabay. Kijun-sen labadan way isu ka jareen. Tani banaan bay taallaa. One hour muxuu ii sheegayaa? 15 minute buy. One hour muxuu sheegayaa? Buy. 4 hour muxuu ii sheegayaa? Buy. Gidaarkii ugu soo reeyay meeyey? Waka. Patternkii meeyey hore? Waa kan. Intee pip patternka u ahaa? Wuu ka fara badnaa intaan doonayay intuu doono ama intuu soo socday. Kan waxaa la cabiraa 153. Intee buu socday? 70 buu socday. Half 70 kalaa dhiman, 70 kalaa ahaa dhiman. Ifan trendlinekaas waa fiican buu inoo sheegaya. Simple, waaba intaa quriyaba. Haddaa intaa isla heshid, waad haysataa baasha. Haddaa intaa isla heshatid, nidaamkaaga waad haysataa. AUD USD maanta halkaasay maris, halkaasay maanta waxaa ku samaysatay. Waayo, inan baa i weydiinaya dahabka. Marka dahabka haddaadan ahayn, haddaadan trader fiican ahayn, dahabka iska daa. Waayo lot dahabka dabeecada way ka duwan yihiin dabeecadaha lacagta. Dahabka lacagaha lacagta way ka duwan yihiin, wuu ka dhaqaaq badan yahay. TP waa 10 pip. Euro GBP hadda qaateena waa 7 pip. Dahabka haddaad doonayso khiyaanada dahabka, waxaa la isticmaalaa lama galo galadiisa, lagama badiyo. Waxaan waa intee pip? Eeg, waxaan hadda waa pattern soo sameynaya, soo maha? Patternkan waa intee pip? U fiirso, waxaan ku sheegaya one hour. Dahabku wuxuu dhaqaaqi doonaa 500 oo pip hadhowto. Hadda ha isku waalin. 500-taa oo pip ee buyda ah saa uga faa'iidaysanaya hawsheeda kale. 500 oo pip oo buy waa leeyahay. Hadhowto wuxuu dhaqaaqi doonaa around 500 oo pip oo buy oo dambe dhaqaaqi doonaa. Shantaas saad uga faa'iidaysan lahayd gal inta uu pattern kaa samaysanayo. Haddaad doonaysa inaad dahabka lacag ka samayso badan, inta patternkaa lagu dhex jiro waxba ha ku wareerin, iska daa. Waxba ha ku wareerin, iska daa. Intuu patternkaa lagu dhex jiro sidaadaba haddaad doonaysa weeyaan inaad dahabka lacag ka samaysid. Labo lotka dahabka loo isticmaalaa 10 iyo 15 jeer wuuna ka yaraadaa. 4 hourkan waa kaa, trendlinekii dayga waa kan, 4 hourka waa kan, one hourka waa kan. Marka intaa joogo one hourka maxaan ka dhex raadinayaa? Pattern. Patternki meye? Waa kan. Simple. Istaraatiijiyada waa intaa. Patternka inta lagu dhex jiro, anigu waxaan sellna halkan u geli maayo, buyna u geli maayo. Waxaa weyn faraha badan hunguriisu kaa qaban, waayo dahabku hadduu dhaqaaqado lacagaha soo jeesan ku jiraa. Ichimokugan kusoo darsanaya. Simple. Ma aragtaa? Way qasanta. Walow markaan 15-ka tago aan patterns qurux badan ka helayo oo qurux qurux badan aan ka helayo, haddana giddi waxay wada leeyihiin, giddi waxay wada leeyihiin nidaamyo, waxay wada leeyihiin wada fiican oo qolada ka wada fiican bay wada leeyihiin. Halka way la wada fahantay baan jeclay. Halka way la wada fahantay baan jeclay, dhalinyaro. Anaa kugu soconaysa. Maxamed waan ku socon. Maasha Allah, aada u weyn. Way la fahanteen halka, soo maaha? Simple. Lacag samee, laakiin maxaa ka horreeya? Xirfadda hel. Simple. Soo baro patternka, wax patternada soo shaqeyn soo baro. Kow, si wacan u baro trendlineka sida loo isticmaalo, si wacan u baro. Just haddaad trendlineka sida loo isticmaalo baratid, patternka sida loo soo saaro baratid, keliya Ichimoku sida u shaqeysana baratid, MACD-gana baratid, adiga lacag waa istaqaanaa. Maalinta 10, 15 signal waa helaysaa. 98%na waad ku guuleysanaysaa, 98%na waad ku guuleysanaysaa. Waa kuwa wada patternadu. Meelahan baa ka raadsanaysaa pattern. Maanta kana waa pattern. Simple.
Kuwa pattern meel walba pattern ku buuxaa, meel walba pattern ku buuxaa. GBP Canadian haddaan qaadanay, big profit bay wadaa hadda, soo ma jeedid? How much big profit ay inoo wadaa hadda qaadanay? Hadda waxay inoo wadaa around 10 pip. Dadkii qaatay waa ku dhacday. Aan 10 pip ma qaadan, 15 pip, 17 pip baan ka dhigtay markii dhowid. Waxaan arkay intii ii jirtaa badneedoo 15-kii pip baan qaatay. Saa darteed dadkii 10 pip ka dhigtay TP hit ma haysaan. TP hit dadkii 10 pip qaatay. Wow, GBP AUD ana way qaaday, maanta ku jiray idna way qaaday. Waaye wow, euro GBP na profit bay wadaa, hadday qaadi rabtaa. Yaa ila socda? Iyo TP ga u qaaday, 10 pip ka dhigtay TP hit. Wow, Cabdirashiid oo u qaaday TP hit. Waaye haddii Ichimoku oo keliya aan isticmaalo, signalo fiican waa laga helayaa. Ha, Maxamed Axmedna waa u qaatay. Ha, way helaysaa signalo fiican, laakiin ma noqonayso waxa loo yaqaano 90 above percentage. Wow, Cabdifitaax Guuleedna waa u qaatay. Haddaad u baahan tahay signalska aad isticmaalaysid, haddaad u baahan tahay signalska aad isticmaalaysaa inuu maxay noqdo 90 above percentage hit, hadduu doonayso noqdo uu macnaha kalsoonidiisu ay aada u fiicnaato, isqaado, isticmaal processka, isticmaal macnaha patternkana qabo, nidaamkana qabo. Waxan maxay ku faa'iideynayaan? Simple. Horta su-aasha ma isweydiinaa su-aasha aniga: trend line maxay ku taraysaa? Maxay tahay behind the idea ka dambaysa trend line? Waxa weeyaan qaacido la yidhahdo waxaa jirta: suuqu waa saaxiibkaad, trend is friend. Yaa maqlay trend is friend? Yaa maqlay qaacidada? Yaa maqlay trend is friend? Qofkii maqlaa soo qoro, trend is friend soo qor. Haddaad maqasho soo qor, soo qor, soo qor. Galaxy Ismaaciil soo qor. Haddaad maqasho soo qor, trend is friend soo qor. Come on. Spiller baa maqlay ah. Waa anigaa saxibkiis. Maxaa tiri? Spiller baa maqlay. Waaye ninkaas Spillerna uu hadlay, maasha Allah. Spiller tell us. Ah, Spiller baa kuu sheegay exactly, maasha Allah. Waa maqlay, waa qaacidada aan ugu guuro, maasha Allah. Liibaan. Waayahay, haddii aad dhinaca suuqa u socdo aad u talagelaysid, waxaa la odhan karaa even stop loss ma baahanaysid. Soo yeedhi macnaha maa stop loss ka daaya, laakiin waxaa la odhan karaa even wax stop loss uma baahanaysid. GBP Canada marka dhawaan stop loss ima taalo, I don't need it. Ma garanaya meesha aadayso. GBP AUD marka dhawaay tusayay stop loss ima olin, ma baahni. Euro GBP marka dhawaay aan tusayay baan isticmaalay, baan tusay, baan gashaday, no need it. Of course I know where the market is really going. Waayo uma qabo. Haddii last pullback uu soo gaadho, wax walba way dhici karaan. Ha, waan iska baxaya. Even newska kuma saameynayo. Saa darteed sababtan trend line haddana u isticmaalayo oo haddana aan Ichimoku u hubinayo 1 hourkii, 4 hourki iyo isku dhinac ma u soconaa oo aan waxaas oo sameyn, waa maxay? Si aan u helo suuqu inuu aniga ila jiro, aanu anigii suuqa aanan ku jirin dagaal. Halkaa mila fahanteen? Waxaan u sameynayaa si aan u helo suuqa inay anigu inaanu wada jirno. Waa inaan one way u soconnaa, meesha loo socdo la socdaa. Haddaan one way u wada socono, yes, walaa news baana ka baqayn, walaa nidaamkaan ka baqayn. News muxuu sameynayaa? Ama horeyba TP kuu qaraacaya, ama intuu soo celiyo lacag 30 40 pip usoo baxo, wuu soo noqonaya, TP kusoo qaraacaya. Just but news walba u fiirso, directionka suuqa ma khilaafo. Cabaar hadduu dib usoo noqdo, dib baa weykiis buu noqonaya, dib buu intuu noqdo wuxuu wadayaa directionka suuqa loo wadayaa. Haddii kalena dhinacii suuqa u socday buu aadaya. Labada jeer midna ku dhibi, marna hore uu TP kuu qaadi, marna horeba TP kuu qaadaya, marna muxuu sameynaya? Wuu kugu soo noqonaya. Mayla fahanteen sababta aan u isticmaalaya trend line? Kow taa weeyaan. Labo, maxaan kaloo isticmaalay? Qaacidada kale maxaa ku jiray behind the idea trend line ka dambaysa? Waxaa weeyaan inaan really helo meesha suuqu u jihaysan yahay, direction of the market waa inaan helaa, si signalkaygu u noqdo signal aan stop loss uga walwalin. Halkaa wayla fahanteen baan jecla. Si signalkaygu u noqdo signal aan uga walwalin stop loss, kow waxaa number one i ah directionka suuqa waa inaan helaa. Meesha directionka suuqa aadayo exactly waa inaan helaa. Simple. Laba maxaan isticmaalayay oo kaloo strategy ku jirtay? Waxaan isticmaalaynay continuation pattern, soo maaha? Continuation pattern exactly waa luqadda suuqa lagu hadlo. Haddii suuqu ranging sameeyo, wuxuu kuu sheegayaa? Hadduu ranging sameeyo suuqa, laba luqad ba lagu hadlaa: celceliska lacagaha la celceliyo plus ranging, labada luqad lagu hadlaa. Ama Fibonacci baa lagu hadlayaa, retracement extension baa lagu hadlayaa luqadda, ama ranging baa lagu hadlayaa. Every signal ranging samays impulsigu meeshuu ka bilaabmay soo gaari waayo, waxaa loo yaqaanaa continuation pattern. May adagta intaasi? Ma adka. Haddii impulsigu ka bilaamayey halkaa, hadduu impulsigu ka bilaamayey halkaa oo uu soo gaari waayo, kana uu soo gaari waayo, maxaa odhanaynaa? Waa continuation pattern. Hadduu soo gaaro meeshuu kasoo bilaabmayna, waxaan odhanaa waa rangingkaas waa maxay? Hadduu soo gaaro meeshuu kasoo bilaabmay, waxaan odhanaa waa reversal.
Rangingkaasi saa darteed latest market ha kuu sheegay meeshuu aadayo suuqu, meeshuu aadaya ha kuu sheegay. Maxaa ku dhibay hadda? GB oyoy, tan laftigeedu waa jihaysantay maarta, way soo jebisay Ichimoku. Hadda laga soo dhex laga soo jeegay Ichimoku, waa laga soo dhex rangingku soo baxay adhadhay mayustig waa tuma tani. Laakiin waxaan eegaynaa directionka mayna la jiraa. Hadda fiirso, waxbaan ku tusayaa halka maxaa iiga muuqda? Signal aan qaadan karo exactly, soo ma? Waxaa macquul ana waxaan ogay tan inay directionkeeda buy ahaa. Waxaa macquul hadda directionka cabiro inuu buy noqdo. U fiirso, direction buy buu ahaa. USD Canada waa la socday, directionkeeda waa buy. U fiirso, 4 hour, 1 hour waa buy, even 4 hour waa buy, even 1 hour waa buy, 4 hour waa isku trend line meeshaaday. Hadda signalkaas maxaan kaga badbaadayaa? Inaan aniga stop loss iga aadin maxaan kaga badbaadayaa? Trend line baan soo sawirtay. Haddaan 15 minute ka bilaabi lahaa, halkaas sell baan u geli lahaa. Intuu in yar pullback soo sameeyo, intuu soo u fiirso signalka, qaacidada dhan wuu saxay. Maca haddaynu MACD ku eegno, waxaa laga yaabaa inuu saxay. Maca MACD haddaad ku egtid inuu saxa laga yaabaa. Maarata, zero line kuusoo dhow yahay, maarata, waxaa laga yaabaa inuu saxo. Laakiin waxay u badan tahay inuu 61 ka intuu ku dhaco, bum, trendline dib u jabiyo. Wow, waad khasaartay. 10 pip baad tiride, 8 pip maadan helin. 10 pip baad tiride, 8 pip maadan helin, sababtoo ah against the market baa tahay. Marketka haddaad kasoo horjeedidna, no one knows marketka xilligu jeesanayo. Cid qeybka ka hadli kartaa ma jirto, Ilaahay unbaa og. Cid qeyb ka hadli kartaa ma jirto. Just adiga waxaad ogtahay waxa dhacaya, waxa dhacaya ku tusaale qaado. Intaa ma isla fahnay? Haddaan sidaa isla fahnay oo waan soo qor. Wow, TP hit baa laga soo qoray international friend teebaa TP haysa. Waayo, pivotka waa heli kartaa. Ma euro GBP baa idiin qaraacday? May euro idiin qaraacin. Hadda waxaa qaraacday Canada miya? Canada marka hore qaraacday. Ah, Canada mar hore idiin qaraacday. Aniga laakiin labada TP labadana iska socdaan, ma dhow iska qaraaci doonaa. Waayo, pivotka waa kusoo darsaday. Pivotka waxaa siisay shirkadan FX Premise baan isticmaalaa, taas darteed iyagaa isiiyey indicator fara badan. Pivotka ka candle counterka aan isticmaalayo waqtiga aan ha waxa iyadaa siisay. Saa qofka u baahan inaan siiyo sadabka waa usoo diri karaa, qofka u baahan waa usoo diri karaa, qofkii u baahan waan usoo diri karaa, qofka u baahan waa usoo diri karaa. Marka waxaa sameynaysaan, haddaa u baahan tihiin, waa iisoo diraya, waa soo qabtaa linkiga iisoo diraya. Linkiga marka la iisoo diro, wuxuu idin geenayaa FX Premise. Download, quick download baa odhanaysaa. Kadibna run, waa taqaanaa sida wax lagu shubo. Run iyo waxbuu kusoo saarayaa, yes buu ku shubaa, run dheh. Kadib wuxuu ku saarayaa halkaa MT4 kii iyo install. MT4 ka highlight garanaysaa, install baad ku dhufanaysaa, bum, restart baad mobile ku diraysaa, waad haysataa. Ka cidda u baahan pivotka iyo waxyaalaha waa soo diri karaa. Sidoo kale ciddii Abshir Caydiidna ku jira, ciddii Abshir Caydiid, cid kale Abshir anigana waa la soo xiri kartaan. Abshir Caydiidna wuu hayaa oo si wacan buu garanaysna oo la soo oo diri kartaan. Reer Booramana waa maalinta dhawad waa ku shushubay. Reer Boorama yaa nagala jooga? Cabsaaq waad ka heli kartaan, Miira waad ka heli kartaa, Masteexiyo groupkana arday badan oo kamid waa ugu shubay maalintii, waan tusay siday ugu shubanay qaar kamid a. Igna waad ka heli kartaa. Maxaa kaloo haysaa? Labadiina waa dhacday. Wax su-aaloo kale waan sii kala galbananaa. Euro AUD maxay haysaa iyadu? Way iskaga jirtaa baatanka. GBP USD, wow, GBP USD laftigeeda signal ka bislaanay, soo ma jeedid? TB buu jiraa ila wixii kale waa soo ogni 50 pip. Direction kale o dhan waa wada sell, soo ma jeedid? Waa sell, directionku waa wada sell. Kan muxuu sheegayaa? Sell. 4 hour muxuu sheegayaa? Sell. 1 hour muxuu sheegayaa? Sell. 15 ku kaale patternkii may waa kan patternkii u dambeeyey ay bahashan gashay. Halkan buu ahaa. Intee pip buu ahaa cabirkiisu, korkiisa abta hoostiisa? 31 pip, 31 pip mana dhaaf. Even GBP USD qofka u baahan 10 pip, GBP USD qofka u baahan sell. Haddaba u baahantay GBP USD qofka u baahan sell it, 10 pip waan galay, iyadna waan iibiyey. Qofkii u baahan 10 pip sell, waayo 10 pip ka badan bay u jirtaa gidaarkan doonayna. Sell GBP USD haddaa u baahan tahay. GBP Canada shanta pip qaadi kartaa. Waaye, Allahu mustacaan. Haddaa intaa ku gabagabaysano, GBP USD waa iibin kartaa. GBP Canada sell bay ahayd, waana TP-yadina way qaaday. Aniga unbaa 17 pip ka dhigtay, anigana hadda ii qaadaysa 10 pip way qaaday. Tanna GBP USD qofka rabaa sell 10 pip, qofkii rabaa 10 pip sell it. Waayahay, xiisadda halkaas nagu eg tahay. Mar wax su-aal haddayna jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta panel ku jirta, haddaa ku darsanaysaan waa hadli kartaan. Faysal, Abshir.
Maasha Allah, maasha Allah,
Jinaar, soo dhow.
Shareeco, Shareeco, maasha Allah, hambalyo usoo qoro Shareeco, please. Dhanka Apple TV usoo hambalyeeya, soo dhiirigeliya si uu maalin kasta xiisada noocan kale macna bixiyo. Waa waxbarasho plus live trading. Xagee laga helaa lacag iyo waxbarashada socoto? Waxbarasho haddaan lacag lagu daray, meel laga heli karaa ma jirto. Eebaa mahadda iska, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilaah mahadda iskala soo qora insha Allah. Zoomkeeni markaas saasay tana ayaa ugu dambeyn insha Allah. Shirnay gelinka dambe iyo caawa markaa luuqyada la iska caawiyo ardayda wixii markaa su'aal ay qabaan, wixii maanta u baxay, wixii sinada qaatay, wixii yani qolka VIP gana aad isha ugu hayaan oo sinada la soo geliyo. Sidoo kale markaa tiimyada iyo macallimiinta aad bay supporting ilaa caawa xiisadda noo soo horeysa inta la gaarayo. Waxaan kaga tegaynaa dhammaantayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggayga oo kasoo wareegtay, haddii leader ku darayo waa soo dhaweynaya insha Allah, haddii kale waa inoo xiranta.